Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka. Waa maalin kale oo geesayaasha qaranku ay ku guda jiraan dhammaystirka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta, si dalkeennu uu u higsado nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Waxaa nala gudboon inaan garab istaagnaa geesayaasha ku sugan furmaha dagaalka. Ilaahay ha guuleeyo ciidankeena ku jira dagaalka xaqa ah. Iminkana kusoo dhowaada qodobadii warka ugu doorka roonaa. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shir guddoomiyey shirkii guddiga joogtada ah ee looga hadlayay xiritaanka kalfadhiga saddexaad ee golaha Aqalka Sare. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dardaaran iyo dhiirigelin hadal ah u jeediyey ciidamada deegaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa Muqdisho ku qabatay bandhigga carwada dalxiiska Soomaaliyeed. Doorashadii dalka Norway ayaa lagu kala adkaaday, iyadoo xisbiga mucaaridka ee dalkaasi uu ku guuleystay doorashada dalkaasi. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis ayuu dalkeennu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayeen igu diin sheegmayne, kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan, oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maantoo dhan la dacaynaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliyay waxay rabaan iska sheegaayo, waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay. Waana wixii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday dulinimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana, oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo umaan ku dhex jirayna annaguna.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shir guddoomiyey shirkii guddiga joogtada ahaa oo looga hadlayay xiritaanka kalfadhiga saddexaad ee Aqalka Sare. Faafinta warkaasi waxaa noo haya Mukhtaar Timacadde.
Kulanka guddiyada joogtada ee golaha Aqalka Sare oo guddoominaya guddoomiyaha golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa ajendihiisa maanta uu ahaa ka tashiga xidhitaanka kalfadhiga saddexaad ee golaha iyo warbixin laga dhageystay guddoomiyaha guddiga khayraadka qaranka shir uga qayb gashay dalka Kenya. Kulanka intuu socda waxaa looga hadlay sidii mudanayaasha golaha Aqalka Sare ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadeynta iyo dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed. Intaasi kadib habdhowraha golaha Aqalka Sare Senator Fartuun Cabduqaadir Karaama ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahisay kulanka guddiyada joogtada iyo sidoo kale waxyaabahay uga hadleen.
Maanta ay taariikhda tahay 12-ka Sebtembar 2023 waxaa shiray guddiga joogtada ee golaha Aqalka Sare. Shirka waxaa furay gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendaha shirka ayaa ahaa ka tashiga xiritaanka kalfadhiga saddexaad ee golaha Aqalka Sare. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga khayraadka Senator Zaynab ayaa siisay warbixin ku aadan shir ay kaga qayb gashay magaalada Nairobi oo ahaa shir madaxeedka Afrika ee isbeddelka cimilada. Ee ugu dambeyn gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kula dardaarmay sanatarada inay ka qayb galaan, ay ka qayb qaataan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Muddada uu xiran yahay kalfadhigan ay soo diyaariyaan ajendayaal ku aadan howlgalkii laga gali lahaa golaha Aqalka Sare kalfadhiga xiga. Shirkana intaas ayuu kusoo gabagaboobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadal dhiirigelin iyo dardaarana u jeediyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliyaha oo hadalkaasi u jeediyey gubaabinta ciidanka deegaanka ayaa yiri:
Waa ognahay inaysan imaanayn. Dadkii shala ka saaray oo dalka ka saaray ayaa jooga, haddana iyagiyaa u jooga. Waxaan rabnaa cadowgaas isaga ah wax kasta waxaan ka hadli lahayn oo dhan dibaan u dhiganaynaa. Waa u jeedaa sida ay reer adeer Cabdullaahi daacad uga yihiin. 80 jiro ayaa qorya la fadhiya meesha, 80 jiraa qorya la fadhiya meesha maanta. Waxa waaye inay daacad ka tahay ayay u muuqataa. Waa loo jeedaa meeshi uu da'daasu uu qoray ka qaaday wiil yarow, maxaad isleedahay meesha duqaad u jeediin 80 jirka oo qoraga garabka ku jiro? Waxa waaye waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Wixii caafimaadana garabkiinaan taagannahay, wixii rasaasana garabkiina la taagan yahay, wixii nolol ahna haddee ummaddu waxay qabto unbaan la qabi doonnaa. Waxaa laydinka rabaa marka in la diyaar garoobo, in cadowgan layska bixiyo. Waxaa la rabaa marka waxa waaye reer adeer Cabdulle maanta inta qora meeshaan ay ku diyaariyeen, waxa waaye cadowgu hadduu ogaan lahaa ma sooma madaxa sooma taagin, waa hubaa. Haddii intaasoo qora maanta ay ka timaado reer adeer Cabdulle ay ka timid, ay og yihiin, ay ogaan lahaayeen, ma taqaannaa nimankaasi meesha madaxa sooma taagin yaa ay ka ordi lahaayeen. Waxaan rabnaa soo dhowaada madaxweynihii ma taqaannaa stateka Hirshabeellena waa nala joogaa. Madaxweynihii waa kana dhinacayga taagan, isaguna waa idinla hadli doonaa. Galab gaabanaa lagu jiraa. Aadan Jaalle ninka la yidhaha waa aniga wiilkayga waaye, haddee isagaana noo dhexayn doona annaga idinkaba. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad cadowgan meeshuu ku jiro uusan noogu sii jirin. Horumarka hadda maanta madaxweynuhu marow la hadlaayey, madaxweynaha ma taqaannaa Hirshabelle marow odayaasha la hadlaayey, waxay ka hadleen horumarin, waxay ka hadleen ma taqaannaa dhaqaale, ceelalay ka hadleen, cisbitaallay ka hadleen, wax walbay ka hadleen. Ma la samayn karaa iyadoo waxaad arkaysiin hortiinna taagan yihiin? Maya. Waa inaan kuwaan iska hor wareejinno. Adduunyada cirka iyo dhulku waa noo dhalayan kuwaan haddaan iska bixinno. Waxaana haysta waa cunug baayuu dishay oo biyaha ka caba, bac dhulka loo dhigay ka caba, wax uu qaato lacaga aysan jirin oon maanta aan ma taqaannaa 10 shilin mushaar aan u qaadan. Waa xirxiran yahay, waa qasban yahay. Nin qasban inuu annaga ma taqaannaa na qasbo, nin isaga la qasbo inuu annaga na qasbo ma qaadan karno. Waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Waa isla joognaa, hawshina waatana waa bilaabanaysaa haddii Alla idmo. Ninka la yidhaha Aadan Jaallaan noo dhaxayn doona insha Allahu tacaala. Waxaan warkayga ku soo koobaa in la diyaar garoobo, inaan cadowgan meesha noogu jirana aan iska bixinno. Wax kaloo horumar ah ama nolol kala waan ka hadli karna. Waajib ma tahay? Waajib ma tahay? Waa mahadsanti.
Faafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa Muqdisho ku qabatay bandhigga dalxiiska Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cabdirashiid Rashka.
Soomaaliya ayaa toddobaadkan u dabaaldegaysa maalinta weyn ee bandhigga dalxiiska Soomaaliya oo ku beegan 12-ka Seteembar. Maalintan waxaa loo dabaaldegaa sanad walba, waxaana bandhiggan uu ka socon doonaa Muqdisho muddo 2 cisho ah. Maanta oo ah maalintii koowaad ee bandhigga dalxiiska Soomaaliya, waxaa maanta lasoo bandhigi doonaa goobihii dalxiiska oo caan ay ku ahayd Soomaaliya. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay munaasabadan oo lagu xusayey bandhigga dalxiiska Soomaaliya ee 2023-ka. Bandhigan waxa uu Muqdisho ka socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana maanta oo ahayd maalinta koowaad si gaara loo xusay carwada dalxiiska Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Daa'uud Aweys Jaamac, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale, qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo boqolaal ka mid ah bulshada caasimadda ayaa ka qayb galay munaasabadan oo maanta lagu qabtay xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka. Agaasimaha waaxda dalxiiska Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiqani iyo guddoomiyaha Midowda Duumaadyada Soomaaliyeed ee SATA Mudane Injineer Mursal ayaa ugu horreyn ka hadlay ujeeddada munaasabadan.
Maanta waxaan soo bandhigaynaa laba shay baan soo bandhigaynaa. Kow, dhaqanka Soomaaliya, goobaha dalxiiska ee Soomaaliya, maadaama oo 20kii sane ugu dambeysay aynaanan arkinin oo aan la soo bandhiginin goobo dalxiiska aad ka arkaysa shaashadda iga dambaysa ama muuqaaladii hore aan soo dhigin aad ka arki kartaan iyo muuqaalo kale oo soo socda. Marka maanta waxaan rabnaa soo bandhigista goobaha qurxoon ee dalkeenna ku yaalla, soo bandhigista dhaqankeenna iyo bulshadana inaanu u sheegno.
Aad u mahadsan tahay. Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay, waa wax la dareemi karo, hadda la taaban karo. Magaalada Muqdisho hadda aan joogno, sanado ka hor looma dalxiisi jirin goobaha tirada badan hadda la tago. Tusaale, dhalinyaradu Jimcaha iyo Khamiista hadda waxay u dalxiis tagaan goobaha Muqdisho ku hareereysan sida Jaziira, Baydhaxan, Kaxda, Dayniile, Afgooye, Balcad, Daarasalaam, Warshiikh, Cadale. Intaasi in ka badan ay dhalinyaradu u dalxiis tagaan.
Guddoomiyaha degmada Kaxda, Mudane Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in sanadkan Soomaaliya horumar ka samaysay dalxiiska gudaha dalka.
Waa ogtiin Cabdicasiis dalxiiska ku yaal, waa ogtiin Dayniile, waa ogtiin degmooyin kaloo tiro badan oo qurux badan oo iyaguna meelo qurux badan ku yaala. Xamar Jajab oo kale beertii nabaddaa ku taalla, degmada Hodan oo kale beertii Banaadiraa ku taalla. Waa gobolka Banaadir degmo degmo ka dhacda dalxiiska ma jirto. Se degmada ugu da'da yar ee Kaxda ayaa waayahan dambe waxay noqotay meesha ugu casirsan oo ugu koonaysa oo laami qurxoon iyo jawi degan iyo waxoogaa buuq iyo saxmadda markii laga baxo ay dadku ku jeclaadeen inay tagaan. Haddaba waxa unaga duwan tahay saxmaddaas iyo deganaanshiyaha, iyadoo weli firaasho cusub oo dhul qurux badan oo bannaan oo cagaara la helaayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo madasha ka hadlay ayaa bulshada ku dhiirigeliyey inay xoojiyaan xuska maalinta weyn ee bandhigga dalxiiska Soomaaliya oo ku beegan 13-ka Setembar.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo kaashanaysa hay-adaha dalxiiska ayaa waxay abaabushay oo qabanqaabisay munaasabadda maalmaha dalxiiska Soomaaliya, oo maalinta ugu weynina ay berrinta ku beegan tahay. Maantana waxaa loogu talagalay carwo ay ganacsatada iyo dalxiisayaashu ku soo bandhigaan agabyadooda iyo wax soo saarkooda, si loola socdo, dadkuna ay ama uga adeegtaan ama u aqoonsadaan.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose, Mudane Faysal Caraale Afrax, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelinayo dalxiiska dalka.
Runtii muuqaalada maanta meeshaan aad ku aragteen oo dalka Soomaaliya oo dhan ay lagu soo bandhigay, oo runtii aad maaragtay usoo indhihiina usoo jeedanayo ku dalxiis dalkaaga, oo ay ka mid yihiin goobaha taariikhiga ee gobolka Banaadir sida Daljirka Daahsoon, taalada Arbaca Rukun oo hadda shaqo fiican ay ka socoto, iyo taalada Sayidka oo iyada naftirkeeda hadda iyadana dayactirkeedu gabagaba uu yahay, iyo beerta nabadda iyo degmooyinka fog oo Kacda iyo degmooyinka maaragtay fooraha xig oo dhan oo ayagana gariin ah. Runtii gobolka Banaadir wakti badan iyo juhdi badan ayuu geliyey inay dadka Soomaaliyeed si nabada ugu dalxiisaan deegaankooda iyo weliba degmooyinkooda ayagoo iswato, oo shacabka gobolka Banaadirna uu number one ka yahay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Daa'uud Aweys Jaamac, oo soo xiray munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in iyadoo dalkeenna uu ka jiro dagaal islamarkaan dalka lagu xoreynayo khawaariijta, haddana Soomaaliya ee caalamka u dirayso fariin ku aadan dalxiiska dalka si ay dalxiisayaasha caalamka ugu soo dhiiradaan dalkeenna.
Waxaa laga yaabaa in dad badan marka lasoo hadqaado dalxiis iyo marxaladda waddanka uu ku sugan yahay ay u arkaan laba bog oo kala duwan, laakiinse maahan laba bog oo kala duwan, oo waa waxay shaqooyin isdaba socda oo ku aadan Soomaaliya oo dhinacana xoreyn ay ka socoto, dhinacana loo diyaarinayo dhallinyarada shaqooyinkii ay qaban lahaayeen si dib u dhiska dalka ay qayb uga noqdaan. Dalxiiska Soomaaliya inkastoo uu u muuqdo mid uu soo gaaray burbur amaba dhibaatooyin ku soo dhacay 30kii sano carqaladaha ku jirnay iyo xasaradaha, haddana waxaa inoo muuqday fafaalayaal ah in waddankii oo dib u dhismaya, waddankii oo dib xoreyn ka socoto, in dowladdu ay ku taagan tahay dhismaha iyo soo nooleynta siyaasaddii dalxiiska ee dalka. Tallaabooyinka ay dowladda qaaday ee dib u soo nooleynta dalxiiska waxaa ugu muhiimsan in aynu dhowaan diyaarinay Cilmi baaris ama daraasad ku saabsan dalxiiska Soomaaliya iyo baahiyaha jira ee dib loogu soo nooleynayo Soomaaliya oo dalxiiskeedii dib u soo laabata si kaamilan uga howlgasho dalka oo dhan.
Dadweynaha ka qaybgelayay munaasabadan ayaa waxay ku guulaysteen hadiyado qaali ah oo ay ka mid yihiin tikidyo ku dalxiis dalkaaga iyo cumro. Madaxdii ka qayb gashay bandhigan ayaa sidoo kale waxa ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah shirkadaha sanadkan ka qaybgelaya munaasabadda bandhigga dalxiiska dalka. 13-ka Setembar waa maalinta weyn ee xuska bandhigga dalxiiska Soomaaliya. Halkudhigga sanadkan loo qaatay xuska bandhigga dalxiiska Soomaaliya waxa uu yahay Soomaaliya waa quruxda bariga qaaradda Afrika. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gobolka Banaadir ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad musuq maasuqa ah oo xafiiska xeer ilaalintu uu ku soo oogay.
Dacwadan oo socotay ku dhowaad 2 bilood ayay maxkamadda gobolka Banaadir ka yeelatay ilaa 8 garmaqal oo kala duwan, kuwaasoo dhammaan maray habraaca dacwada.
Saraakiil ka kala tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Cabdulaahi Qorshe ayaa warkan sii ambaqaadi doona.
Saraakiil ka tirsan Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda laamaha ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa eedeysanayaal ka ahaa dacwadan, kuwaas oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo ogay inay ku kaceen fala la xiriira musuq maasuq, waxaana ay gaarayeen ilaa 3 ruux. Waxaa fadhiyada qaarkood lagu soo bandhigay doodo, dukumentiyo, markhaatiyaal, baarayaal ka tirsan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, ayada oo qareennada difaaca eedeysanayaashana ay soo bandhigeen dhankooda waxyaabaha ay isaga difaacayaan eedda loo haystay wakiilintooda. Waxaana qaarkood dadka halkaani la keen la weydiinayey su'aalo dhammaan ay dhinacyada u sinaayeen. Fadhiga ugu dambeeyey ayaa maanta waxaa maxkamadda la hor keenay xisaabiyaha guud ee qaranka iyo kusimaha hantidhowraha gudaha ee Bangiga Dhexe, waxaana maxkamaddu ay weydiisay su'aalo dheeraad ah ay u baahatay. Waxaa sidoo kale maxkamadda la hor keenay Cali Caliyo oo shaqaale ka tirsan Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ahaa, kaasoo ku markhaati furayey Abukar Maxamed Cali oo sida uu sheegay uu yaqaanay, islamarkaana ay ka wada shaqaynayeen laba xafiis oo iska soo horjeeda. Xeerlaaliye ku-xigeen Faarax Cabdiraxmaan Jaamac oo gunaanadka dacwadiisa maanta soo xiray ayaa sheegay in dembiga uu ahaa mid wadajir loo galay, saasi darteedna maxkamadda waxauu ka codsaday.
Waxaan guntii iyo gunaanadkii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku ka codsanayaa, iyada oo tixgelinaysa caddaymaha cadcad ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu maxkamadda hor keenay: 1, in eedaysanayaasha ay ku hesho qodobada lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Inay ku xukunto ciqaabta ugu sarreysa ee ku xusan qodobada lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha. 3, in si waafaqsan qodobka 101 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si joogta ah looga mamnuuco inay qabtaan shaqo caam ah ama public ah inay u qabtaan dowladda. Inay maxkamaddu xukun ka soo saarto la wareegidda hanti kasta oo ka dhalatay hodmidda sharci darrada ah si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 31aad, 32aad, 33aad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, si ay ugu noqoto waana qaadasho iyaga iyo kuwa ka dambeeya ee ku haminaya ama isku dayaya ama doonaya leexsashada, lunsashada iyo ku takrifalka dakhliga dowladda. Allah mahadleh.
Daahir Maxamuud Cali oo qareen uu ahaa Abukar Maxamed Cali iyo sidoo kale qareen Cabdulaahi Dudaaye oo qareen uu ahaa Cabduqaadir Socdaal iyo Maxamed Aadan ayaa soo gebagabeeyey doodda difaacooda, waxaana ay sheegeen maxkamadda la horkeenin caddeymo ku filan dembiyada loo haysto saraakiishani, waxaanay codsadeen.
Waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in maxkamaddu kabir yeesho eedaha lagu soo eedeeyey muwakilkayga, maadaama ay maxkamadda horteeda ka cadday kari waayeen xafiiska xeerlaalinta hal caddayn oo loo qaatayna oo muwakilkayga xiriirlana aan maxkamaddu loo soo gudbin. Waxaan rabaa doodaydoo qoraal leh inaan maxkamaddu soo gudbiyo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Maadaama xafiisku uunan keenin hal shay oo sheegaya ama caddayn u ah in Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ay ku kaceen faldembiyeedka ku xusan qodobada uu soo gudbiya eedda, maadaama Xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu awoodi waaye inuu ka garnaqsado ama uu ka jawaabo dhowr iyo toban arrimood oo dhammaantood wada xujo ah oo sheegayo in doodoodu ay khaldan tahay, baaristuna khaldan tahay, eedaysanayaashuna ay beri yihiin, oo uu ka fal celi waayey markii la jooga gebagabadiisa uu ka fal celi waayey. Maadaama aan maxkamadda u caddaynay in lacagta ay sheegeen in la lunsado lacagta ay sheegeen inay bangiga ku dhacday lacag ka badan aan u soo gudbinay, taasina ay micnaheedu tahay inaan lagu kalsoonaan karin baaristooda, maadaama cidda baarista samaysaba aynan sharciga waafaqsanayn. Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in ay ku weyso labada eedaysane ee aan qareenka u ahay faldembiyeedka aan caddaynta wadan ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud qaranka uu ku soo eedeeya, inay maxkamaddu tixgeliso baraa'adooda asalka ah ee xeerku uu siiyey, dastuurku uu siiyey, shareecadu ay siisay, annagana inaan u ictiraafno waajibka ay nagu tahay. Inay maxkamaddu tixgeliso fasiraaddii aan ka bixinay koontooyinkooda, maadaama fasiraaddaasi fasiraad khilaafsan la keeni waayo. Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa inay xurriyaddooda u soo celiso ayna sii dayso, maadaama lagu waayey eeddii xafiiska xeer ilaaliyaha guud qaranka uu ku soo eedeeyey, maadaama uu caddayn waayey.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa sheegay in dacwadda lasoo gebagabeeyey, maxkamadduna ay soo saari doonto xukunka.
Gebagabadii maanta oo dhinacyadu ay gebagabeeyeen kadib, si waafaqsan qodobka 119 faqradda ugu dambaysa, maxkamaddu halkaas ayay kiiskaas ku soo xiraysaa dhegaysigiisa, waxayna dib ka soo sheegi doontaa, way soo mudayn doontaa ku dhawaaqista. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqi doonta fadhi caama oo sidaanoo kale u furan ayay maxkamaddu uga dhawaaqi doontaa. Hadduu Alla idmo, maxkamadda ayaana soo mudayn doontaa. Sidaa darteeda kiiskaas oo soo bilowda 24-kii bishii toddobaad ilaa maantana socday, maxkamaddu halkaas ayay ku soo gebagabaysay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Khawaariijta khasaaraha khawaarijta ku gaaray dagaalkii degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sii kordhaya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaha Axmed Sabriye.
Bakhtiga tiro maleeshiyaad ah oo uu ku jiro horjoogihii khawaarijta ku soo qalday weerarkii naflacaarinimada ahaa ee ay fashiliyeen geesiyaasha qarankeenna ayaa laga soo saaray dhulka hawdka ah ee dhaca Awdheegle, taas oo ka dhigan in uu sii kordhayo khasaaraha canaasiirta uu gobolkooda dhacay ee Shabaab ku gaaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Hubkaasaa ujeedaan waa ku wadiyey.
Howlgal kooban oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar iyo Gorgor, ay ka sameeyeen meelaha hawdka ah si looga daba tago khasaaraha khawaarijta ku gaaray 2 maalin ka hor weerarkii fashilmay ay ku soo qaadeen degmada Awdheegle. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, gaashaanla dhexe Nuur Maxamed Gaawo Nuur Farey, ayaa howlgalka nagu weheliyey. Taliya, soo dhawow, bal khasaarihii ugu dambeeyey ee cadowga oo marba isa soo taraya.
Wallaahi Sibriyow, saad arkaysaba meelahaan soo marna waxaad arkaysay khawaarijta baktigooda iyo meelihii ay dhaawacdooda intay ma arkin oo isheeg iskugu geeyeen ay kasii qaadeen, qaar ka mida ay ma arkin oo qaadi waayeen, sida ninka amiirka ahay ood arkayso keliya horjoogihii jabhadda ahaa intay qaadi waayeen, maadaama uu bakti ka dhirgo xoolo xaaraama ummadda Soomaalida oo ka dhacay loo maalin kasta loo jari jiray.
horjoogaha oo baktigiisa soo
Saad arkayseed ba waxay sameeyeen si aanan anagu arag, waxay ku rideen keli waanay ka soo bixino arkayso geedka hoostiisa soo dhignay. Marka waxaad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed wixii masiibadan dhacday ama masiibadan dalka ay ku hayaan ay inta xoolahoodii ka qaadeen haddana ay rabaan inay ku gubaan, ma qabsoomayso. Cid walba oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku samaysa ama rabta xaqooda inay dhacaan, xoolahooda intay dhacaan haddana qarax intay kusoo sameyn inay ku gubaan, sidaasoo kale ku dhacaysa.
Wasiirada beeraha iyo xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhaba, siduu warkan ku faahfaahinahay wariyeena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay, waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalk Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo. Qaybta nasashada garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo, qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ee Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo. Ugu horreyn waxaa wafuudan ka socotay dowladda federaalk soo dhoweeyey gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin.
Golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka beeraha, wasiirka warfaafinta, wasiirka batroolka, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka bee'ada iyo wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka iyo wasiirka beeraha dowladda federaalka. Dhammaan maybo iyada maasantan mayn ka faraxsana maybo ah in oo wasiirka beeraha dowladda federaalka iyo wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka una ka dhawayna eelboorka magaalada Baydhabo si maybo ahayo safar sho oo safar shaqe insha Allah may rajaynaa maylan insha Allah Baydhabo ka dhawaada kulli walaay oo isin wadan iyo walaay maybo oo maarin program isin maybo inta alqood insha Allah maybo may rajaynahay in si guulaysan ka dhamaan doonaan ciidan maasan. Salaam calaykum.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay ayaa dhankiisa sheegay ujeeddada ugu weyn ee magaalada Baydhabo ay u soo gaareen inay tahay sidii labada wasaaradood mashaariic horumarineed ay ugu fulin lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona sidoo kale sheegay in maalmaha soo socda magaalada Baydhabo ay ka dahafuri doonaan shirweyne looga hadlayo sidii bulshada looga dhiirigelin lahaa wax soo saarka dhanka beeraha iyo xoolaha.
Alxamdulilah, wasiirada, wasiirka beero iyo wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka deegaanka, wasiirka batroolka iyo dadka kale oo saaxiibada eh, maareeyaha garoonka Baydhabo, maareeya ku-xigeenka, bahda saxaafadda eh, akhyaarta kale ahna dhawaaytay, gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada. Marka hore siin salaamay siin ka salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, eed aan ka faraxsagna inay una hadeerna beledka caasimadda ku meel gaarka ee Baydhabo si qurux badanna nahnayn dhawaayo unan kuma hadnagaan dhammaan saaxiibaday wasiirada iyo raggahna dhawaayo iyo gudoomiyaha degmada eed eed aan mahadsantiin lena. Walaa una handeernay dalkana walkala ma safar shaqo yaa ka deernay magaalada caasimadda ah. Si isin bala dareertaan maalmo way horen wali roognay caasimadda ku meel gaarka ee Jubbaland Kismaayo roognay. Safarkan uun dareernano muhiimadiis wali ataa sidii dalkun dhinac oo beero iyo xoolaha wal badan laynku qabado fadi mashaariicdaas aan dareerna insha Allahu tacaala. Walay kale faahfaahin dheeraadana insha Allahu shirar badan ajara doon si gaara si gooni gooni ban iska warrama doonaan. Kaliya wali fadaana in hadalay inaan kuma hadnaga dhammaan dadkii hana dhawaay eedeeda aan mahadsantiin una erna beledkaana koyne marta miihin isinba ogtiin eedeedaan mahadsantiin.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Marka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Doorashooyinkii dalka Norway ayaa lagu kala adkaaday iyadoo xisbiga mucaaradka uu u dabaaldegayo guusha uu ka gaaray doorashada. Haddaba howlka ay ka dhaceysay dhawaaqidda doorashada iyo dabaaldegyada xisbiga mucaaradka ayaa waxaa warkan inooga soo diray waryaheena Xasan Siciid Rasta.
For første gang siden 1924 så heter altså landets største parti Høyre.
Halkan waa guriga Hooyare loo yaqaano ay leeyihiin xisbiga ee Hoyre ee Erna Solberg ay hogaamiso, ra'iisul wasaarihii ee hore ee dalka Norway, haddana ah hogaamiyaha xisbigan. Caawa halkan waxaa ku kulmay dad aad u fara badan oo Norwegian oo xisbiga taageero u ah, jaraa'idyo kala duwan oo iyagu warbixinno qaadaya, telefishinka qaranka ee dalka Norway kan Soomaaliyadu isna goobjoog ka ahaa. Dadka halkan jooga saacado ka hor bay bilaabeen inay farxaan oo ka sheekeeyaan Guusha taasoo si toosa loogala socday telefishinka oo ahaa halkan lagu xidhay sawirro muujinaya gobollada, tuulooyinka dalkan uu ka kooban yahay doorashada ka socota iyo codadkii la cururiyey ee la tirinayey, taasoo markii ugu dambaysay xisbiga Hooyre u noqday 99 sano kadib xisbigii ugu weynaa ee dalka Norway. Waxaan la kulannay Anfax Xaaji Xasan oo ah gabar Soomaaliyeed oo iyadu golahan caawa joogtay labadii toddobaad ee ugu dambaysana ahayd gabar aad u soo dadaasho codka dadka Soomaaliyeed ka rabtay.
Aad horta Ilaahay oo subxaana qaadira ugu mahadinayaa sida quruxda badan ee noogu dhammaatay. Waxaan u mahad celinayaa inta qof oo na siisay codka, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Alxamdulilah, alshukrilah. Waxay ku tusaysaa xisbiga inay dad badan aaminsan yihiin waxyaalaha programkiisa ku qoran inay wax ka bedeli karaan Oslo iyo gobollo badan. Inaan Oslo basa ma ahayn, gobollo badan ama magaalooyin badanna aan ku raynay. Caawa waxay ku tusaysaa xisbigeenna inuu dadka rabo inuu isbeddel u keeno. Waanu ku faraxsanahay inta codkana siisay, waanu u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay alxamdulilah, alshukrulah. Marka ugu horreysa Ilahay baan u mahad celinayaa. Soomaali weyn meel kasta ay joogaan reer Oslo, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ay umahadsan yihiin codka iyo garabkaa muujiseen iyo xisbigan oo idinku cusbaa in aad siis inay siiyeen maxaa la kalsooni oo ay aamineen wixii aan u sheegay, cod badanna ay bixiyeen. Aad baa ugu faraxsanahay. Iyo dad fara badan oo ila joogay galab iyo habeen ayaa jiray garab taagnaa, adinkoo miidiyaha ah waan ku mahad celinaya, kugu mahad celinayaa, iyo dad badan oo adeerayaal badan ay ka mid yihiin. Caawa ay la socdaan saaxiibada Samiira ay la socoto, adeer Cali baa ila socdo, Maxamed Cali baa ila socdo, Axmed Baylo caawa joogin, Xasan Gaas, adeer Qorax Raxmaan loo yaqaano, adeer Jaamac, adeero badan oona soo koobi karin, habaryaro badan, Duriya, aad iyo aad ay kadib wada mahadsan yihiin oo garabkayga istaageen.
Xasan Saciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.
Guud ahaan warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahayaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahayow, habeenka caawa waa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Dowladdu ma horumari karto, ma bulaali karto, dadkeeda adeegyada waajibka ku ah oo inay u qabato la rabo uma qaban karto haddii nin inta